Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka. Mayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, weliba taliyaha ciidanka booliska oo labaduba hadlay, hadalkoodan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxay la fiirisaan muuqaalkan.
Out! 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 Get, get, get. Out! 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 Get out! Get out! Out! You're not welcome. Out! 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 Get out!
Waxa sidaa loo gelayo waa dadkii u dhashay dalka Maraykanka, waa dadkii dhalashada haystay, waa reer Maraykan. Sidoo kale nimankii iyaga oo weerar soo qaaday ICE ayaa waxaa ku dhacday cuqubo. Bal nimanka fiir wax ku dhacay, hal mar fiiri, ila fiiri. Dadka reer Maraykan waxay uma naxayaan nimanka maanta. Hal mar marka waxaan isla daawanaynaa intaa markaan kasoo tagno khudbaddii Jacob Frey iyo weliba taliyaha booliska ee muxuu ahaa Minneapolis.
Well, good morning, everyone. We wanted to come out here and provide a situational update and make sure everybody understand both what happened in the last couple nights and also where we're going here moving forward. I wanted to acknowledge how inspired I am by so many community members that have stepped up. They've been providing food to people that have immigrated to Minneapolis. They've made sure that those that are terrified right now of the actions by ICE have support, have love, have care, are able to get to the grocery store, even childcare. The way that they have stepped up is amazing. I also want to acknowledge that the vast majority of people have protested peacefully, recognizing that I have seen community members sort of step into the breach, recognizing that there are others out there, agitators that are trying to rile up large crowds. And not only have they not taken the bait, they
And as those individuals broke off from the crowd, we had some other marches that then continued downtown. Ultimately, by 1 a.m., all of these individuals were either dispersed or placed under arrest. There were 29 arrests last night. We are aware of one police officer that was injured from a chunk of ice that was thrown at them. Other than that, we are not aware of any other injuries. I just want to say I'm incredibly proud.
Okay, marka waa aragtaan muxuu ahaa hadalkooda, waad fahanteen. Waxaa kaloo marka barnaamijkan ila falanqeyn doona saaxiibkay Doctor Shade oo dhacdooyinkan si fiican isa mataqana ula socday. Doctor Shade, waa aragtaa meesha wax marayo. Ninkii Trump ahaa caddaankii dhan baa mataqana ku kacay. Soomaalidu garab bay heleen. Soomaalidu waxay sameynayaan shaaha iyo sambuuska iyo burka iyo markaa la hortaagan yihiin iyo u geynayaan dadkii dibadbaxayaashii. Gabadhii sida gardarrada loo dilay iyo cadaalad u raadinayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Maraykan waxaan inaba caadi ahayn baa ka socda. Ninkii Trump waxaad moodaa siduu moodayay inay noqon weyday, bahashiina isku bedeshay volcano, iyo in ay dhibaatadii Soomaalida lagu hayay nafsigii uu Trump dib ugu noqdo oo reer Maraykan oo dhan ay dhibaatadii saamaysay, oona Soomaalida keliya ay ku ekayn, oo hadda waxa cadaaladda raadsanaya ama dibadbaxaya ama waxaad aragtay ee booliska federaalku ay sida xun u jirdilayaan ee u dhibaateynayaan inuu yahay dadkii muwaadiniinta ee citizen Maraykan Americanka ah, Ee cadaanka ee welibana Afrikaanka aan ahayn.
Aada weyn.
Iyo hadda waxaad moodaa booliskii federaalka ayaa dhuunta iskugu jira. Arrintaana dee waxay ka dhalatay uun nacaybkii uu Trump u qabay dadka Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka, dadka dee soo galootiga u badan, ama gaar ahaanba dee dadka Soomaalida oo ayagu si gaara usii cunsuriyeynaya. Dhibaatada ka dhalatay unbaa weli taagan. Dibadbaxyadu hadda gobollada Maraykanka intooda badan way ka socdaan, haba u badnaado gobolka Minnesota oo aad uga socda magaalooyinka waaweyn oo dhan.
Ay dibadbaxyadu ka socdaan, laakiin waxyaabaha la yaab kale, Bidhaan, waxaa ka mid ah in booliska federaalku ay shaqadooda shaqaanahan ay fulinayaan.
Aada weyn.
Tusaale ahaan, ciidamadu shaqooyin bay kala leeyihiin. Markii uu operation jiro oo howlgal gaara jiro, ciidamadu waxaa la rabaa howlgalka meeshay ka fulinayaan in de meeshii ay beegsanayeen targetku inay toos u abaaraan.
Aada weyn.
Hadda shaqadu halkii way ka tiima ah, waxay noqdeen ciidanku waxay isu bedeleen sida taraafikadii ayay meel walba taagan yihiin.
Waddooyinka taagan yihiinba.
Waddooyinka way taagan yihiin. Wax bixi kara male. Dadkii dhammaan way saamaysay nooc kastoo ay ahaato. Waxaa lagu leeyahay hadda markay isgoys kasta way taagan, waxay istaagayaan meelaha roundabout-ka maaragtay ee jidadka waaweyn ay ku kala leexdaan, halkaasoo kale istaagayaan. Gaadiidku waddooyinka gaadiidku ay socdaan halkaa intay istaagaan ayagoo kooxa kooxa ah oo timtima intay istaagaan iyo gaariyaha daaqada ka fiirinayaan. Qofkan hadduuba Afrikaan yahay, haddana Afrikaannimadiisu hadduu sii tima jilicsan yahay oo ama Soomaali u kala dheg yahay ama Ethiopian u kala dheg yahay, way ku weydiinayaan.
Bas.
Su-aalahoodu waa saddex. Saddex su-aalood waxaa waaye horta qofkan inuu American saxa yahay. Hadduu yahay sharcigaaday ku weydiinayaan. Haddaad baasboor haysato oo luuqadiina aad garanayso oo nin citizen oo saxa tahay wixiisiina garanayo, waxaa laga yaaba inay kaa yargabadaan. Laakiin haddii adoo si sharciga dalka kusoo galay, green cardki haysta ama maarata sharciga waiting oo waiting card haysta aad ku sugayso, sharciga weyne aad ku sugayso aad haysto, luuqadda Ingilishkana aad garanayso, laakiin aadan baasboortka weyna haysanin, way ku qabanayaan, way ku joojoobayaan mehe in lagu xidho waad ku sigan.
Sax.
Waa welibana waa lagu cagajuglayn. Waxaa suurtagala marmarka qaar waxaa lagu leeyahay inay shaah kaa qaataan nimankan, wax walba way samaynayaan.
Sax.
Yaa wax walbaa ka suurtagalaya. Waa lagu cagajoog, waad cabsan. Marka 2 maalin lagu cabsi geliyo, ilaa heer waxaad gaadhi marka dambe adiga oo nin Amerikaan ahaa oo sharciga weynaana sugayey, shaqaysanayay, luuqadiina yaqaanay, inaad warwareegto ood cabsato ood maxaad la kulmi doontaa. Ma laga yaabaa adoo nin Amerikaan ah in xoog lagu qabto oo lagu tuuro? Ma laga yaabaa? Cabsi weyn baa kugu jiri.
Sax.
Marka markuu cabsanayo ninkii green cardka haysta ee dalkana si sharciga kusoo galay ee baasaboorka weynaa sugay, musa uu cabsanayo, bal kii kaarka shaqada haysta ee laakiin aan la aqbalin ee Maraykan derbiga kasoo booda muxuu filansan Kaa xaggee joogaa?
Xagee buu joogaa ka daranba? Ka fogey.
Kaasi asagu waa dadkan waraabaha ruuxay cuni rabaan, waa waraabo la yidhi xoolahan hal neefaad ka cuni kartaa, halkaa neef calaamadaasuu leeyahay, soo cun la yidhi.
Aada weyn.
Oo ari meesha daaqa haddii dhurwaa lagu sii daayo, hal calaama haddii neef lagu sheego, calaamada neef labaad ka ari kaloo dhan ma qabanaysid. De adigu calaamadii la raadinayaa tahay dadkan sharcilaanka derbi kasoo booda.
Aada weyn.
Dadkii la raadinaya ayaa tahay.
Yaa tahayba.
Marka derbi kabood oo dhan, Bidhaano, horta maanta baahi baa laynaysa. Waxaa lagu leeyahay derbi kaboodkii awal hore, markii hore waa lasoo dhaweeyey, dad bay la degeen ama guryay ka isla kireysteen, kadib shaqay wada bilaabeen oo kuwa iska xamaalata ah oo kambaniyada u shaqeeya iyo kuwa gaadhiyo u bara iska xaso ninkii darawal iyo xirfad yaqaanay shaqu iska wada galay. Maanta dhammaantood kasi kii xirfadda yaqaana iyo kii aan aqoonin dhammaantood guryaha kusoo urursadeen. Sababtood ma bixi karo.
Aada weyn.
Gaadhiga markay istaajiyaan dadka ku jira dhammaan way la wada hadlayaan. Qof walba waxay leeyihin sharcigaan tus.
Sax.
Bal inigoo shan qof oo maanta gaarsa ama saddex qof oo gaadhi wata hadday inagu jiraan qayb ka mid oo sharciga haysan, waa in laga deg, waxna uma qaban kartaan. Marka waxay ku qasban yihiin dadkii derbi kaboodka iyo kuwii kalen awood kale lahaynba inay guryihii joogaan. Markii rag derbi ka booday yaa quudin oon ehel iyo aabana meesha u joog.
Aad weyn. Wallahi dhibaato badan baa
Marka waxay taagan yihiin in maanta lale qof walba lale war hebel see guriga looga soo saaro uu deganaa keligiya oo guri hebel xaafadda reer hebel soo isu ciyaal ku dhex fadhiyo, bal 30 jir carruur dhex fadhiya ka war oo Oo laga yaab qaraabo foognin inay tihiin oon bixi karin oo waddo uu ka baxana aan jirin.
Wallahi dhibaato weyn. Aada weyn.
Waa rafaad. Marka meeshan waxaan caadiyan ba kasoo waa imtixaan caadi ah waxa socda. Dadka waa la imtixaamaya.
Aad waa masan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalka kusoo afmeer la wadaaga.